Soo dhawaada, saaxiibayaal. Kahor intaanan gudaha u gelin, waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka aad like saartid, haddii aad channelka cusub tahana subscribe dheh, gambaleelkana furo. Haddaba filimku waxa uu ku bilaabanayaa iskuul ay gabdho degan yihiin, halkaasoo dhammaan gabdhuhu ay u baxayaan salaada subax. Laakiin gabadha lagu magacaabo Helena waqtigaasi aad bay u hurdaysnayd. Markaasay ku noqotay qolkii ay degnayd. Obia oo ka mid ah gabdhaha fasalka la dhigta ayaa la yaabtay sababtay sidaan ugu dhaqmayso, balse ugu dambeyntii qof walba shaqadiisii ayuu galay. Helenana way seexatay. Markii maclimadu ay ka war heshay in Helena ay hurdada ku laabatay, aad bay u carootay. Fasalka oo dhan ayaa loo ciqaabayaa qaladkii ay Helena gashay. Ciqaabta waxay ahayd inay nadiifiyaan iskuulka oo dhan. Obia ayaa noqotay qof aad u xanaaqsan, waxayna tiri: "Helena ayaa qaladka gashay, maxaase anaga lanoo ciqaabayaa?" Kadibna waxa ay tagtay musqusha, halkaasoo gabdho badan ay nadiifinayaan, Helenana ay ku jirto. Markii ay aragtay Helena oo qoslaysa, Obia aad bay u carootay, waxayna bilowday inay aflagaadeyso Helena, iyadoo leh: "Adigu waad nasanaysaa, anagana halkan baan ku shaqaynaynaa." Ran oo ahayd saaxiibta qolka la degan Helena ayaa Obia ku tiri: "Hawlo dhaqmin Helena sidaas, weliba ardayad cusub, xeerka iskuulka wali lama qabsan." Obia waxay tiri: "Haa, laakiin markii ay timid waxayna gelisay dhibaato." Kadibna waxa ay tiri: "Aan baxno, tan khaladka gashay iyada ha nadiifiso." Waxayna xitaa ku daadisay dhoobo badan si ay Helena ugu adkaato nadiifinta goobtaasi. Waxayna ka tagtay iyadoo gabdhihii kale ay ku tiri: "Aan wada baxno." Dhammaan gabdhihii kalena way ka tageen. Helena oo keliya ayaa meesha kusoo hartay, marka laga reebo Ran oo iyada naxariis u muujisay. Helenana waxa ay ku tiri Ran: "Haddii adiguna aad rabto waad bixi kartaa, aniga ayaa qaban kara shaqada." Laakiin Ran si degan ayay ula dhaqantay oo waxay bilowday inay Helena la shaqayso, sidaas ayna saaxiibtinimadooda kusii xoogeysatay. Kadib Helena waxay u sheegtay Ran inay ku adag tahay nolosha iskuulka, maxaa yeelay horey uma aysan samayn jirin waxyaalahani. Waa gabadha keliya ee ay hooyadeed iyo aabaheed ay dhaleen. Wax walba oo ay rabto waa loo samayn jiray, nolosheedna iyada ayaa go'aan gaari jirtay. Saa darteedna hadda waxay ku dhibaatoonaysaa inay la qabsato xeerka adag ee iskuulka. Ugu dambeyntiina shaqadoodii way dhammeeyeen. Maalintii xigtay ayaa la gaaray. Maalintaasi dhammaan waalidiinta ardayda ayaa u yimid si ay u arkaan ilmahooda. Helena hooyadeedna way timid. Kadibna Helena waxa ay hooyadeed ku tiri: "Hooyo, marwa inaan sii joogo iskuulkani, qofna ima jecla, cidna ima daryeelayso." Kadibna waxa ay sii raacisay iyadoo leh: "Xataa gogasha sariirta halkani ur xun bay leedahay." Markay hooyadeed maqashay way ku qosashay, waxayna tiri: "Beri ayaan kuu keeni doonaa gogol cusub, laakiin ha ku degdegin inaad go'aansato inaad baxdo. Ugu yaraan hal semester joog. Haddii aad markaasi ka heli weydo, aabbaha ayaan lasoo hadli doonaa." Intii ay wada hadlayeen, Helena waxay aragtay waalidka Obia oo canaananayaan gabadhooda. Helena waxa ay fahantay in Obia la canaantay sababo iyada la xiriirta, saa darteedna way murugootay. Laakiin taa beddelkeedii Obia ciilka ay u haysay Helena wuu kusii kordhay. Intaas kadib waxaan arkaynaa Helena oo si taxadir leh u baranaysa akhrinta Qur'aanka Kariimka, taana way ku faraxday, waxayna ku tiri: "Aniga masjidka ayaan aadayaa si aan Qur'aanka usoo akhristo, adiguna haddii aad rabto waad iraaci kartaa." Helena way ogolaatay inay raacdo, balse waxay tiri: "Adiga horey usii bax, aniga ayaa imaanaya markaan dhar fiican soo xirto." Inta ay dharkeed diyaarsanaysay, Obia iyo saaxiibadeedii ayaa si xoog leh usoo galeen qolka Helena. Obia waxay ka jiiday Helena timaha iyadoo leh: "Maxaad ismoodaa? Sabab ayaad macalinka noogu dirtay." Helena waxa ay tiri: "Wallaahi macalinka waxba uma sheegin." Laakiin Obia ma rumaysan. Waxay ka dharbaaxday wejiga. Kadibna waxay aragtay cuntada Helena oo miiska saaran, way dhadhamisay. Kadibna cuntadii ku jirtay afkeedii waxay ku tuftay Helena wejigeeda. Helena waxay isku dayday inay ka baxsato, laakiin laba gabdhood oo albaabka taagnaa ayaa xoog ku qabtay, waxayna kusoo tuureen gudaha. Dhulka waxaa yaalay feeradii kululeed ee Helena ay dharka ku feereysanaysay, taasoo gacanta ka gubtay Helena. Kadibna kor ayay u qeylisay iyada oo xanuun dareemaysa, balse Obia weli ma aysan joojin. Halkii ay ka tagi lahayd waxa ay qaaday isla feeradii kululeed, waxayna ku hanjabtay iyadoo u dhoweysay afkeeda. Helena cabsi ayay la booday, waxayna riixday Obia oo waxay ka carartay goobta, iyada oo nafteeda kala baxsatay gabdhihii kale. Kahor inta aysan gaarin masjidka si ay Raan ugu sheegto wixii dhacay, gabdhihii ayaa gadaal kaga yimid, waxayna gacanta ka saareen afkeeda si aysan u qeylin. Dhinaca kale, Raan waxay dareemaysaa in Helena ay u yeertay, laakiin markay gadaal fiidhisay cidna ma aysan arkin. Waxay mooday inay tahay malawaal, waxayna sii wadatay socodkeeda. Obia iyo saaxiibadeedii waxay Helena u wadeen musqusha, halkaasoo gacanteedii ay gubnayd ay gelinayaan biyo wasakh ah, taasoo dhaawaceedii sii xoojisay. Markaas kadibna biyo qabow ayay ku shubeen Helena, dabadeedna si xun bay u garaaceen. Helena markaani waxay qasab ku noqotay inay nafteeda badbaadiso, waxayna ka carartay halkaasi ilaa ay ka gaartay iridda iskuulka. Marka ay waddada ku dhacday, gaari ayaa kusoo socday. Helena isma ogeyn, gaarigiina wuu ku dhacay. Intaas kadib maalintii xigtay waxaan arkaynaa Helena aabaheed oo yimid isbitaalka. Xaaladda Helenana aad bay u liidatay. Hooyadeedna horey bay u timid iyada oo murugoonaysa markay aragtay xaaladda gabadheeda. Aabaha markii uu arkay calaamada gubashada iyo garaaca jirkeeda ka muuqda, wuu carooday, wuxuuna si adag u canaantay macallimiinta iyo madaxa iskuulka, isagoo ku leh: "Gabadheedii waxaan u keenay iskuulka inay wax barato ee ma ahan in la jirdilo." Kadibna waxaan arkaynaa mashiinka ECG da oo xariiqdiisa toos u dhacday, taasoo micnaheedu ay tahay in Helena ay dhimatay. Kadib muuqaalka ayaa markaas issoo jaray. Toddobaad kadib waxaan arkaynaa gabdhaha iyaga oo dharka kasoo dejinaya xariga, balse markaasi Ran waxa ay aragtay Helena oo gadaasheed taagan. Markay arkeen dhammaan gabdhihii kale way argagaxeen. Helena markaana uma eka sidii hore, midabka wejigeeda waxa uu noqday qof dhintay. Qof walba wuu ka baqay, gaar ahaan gabdhihii hore ay u dhibaateeyeen Helena. Markay arkeen Helena, qosol cabsi leh ayay la soo baxday. Rana si degdeg ah ayay ugu orday oo waxa ay gashay laabta Helena. Dhanka kale, macallimiintii iskuulka ayaa shir ku jiray si ay uga wada hadlaan arrinta Helena iyo inay dib u soo laabatay, waxayna ka wada hadlayaan in la baaro kiiskeeda iyo in kale. Maamulaha iskuulka ayaa safar ku maqnaa, suurtagal maahan in waqti dhow uu soo laabto. Sidaa darteed maamula ku-xigeenka iskuulka ayaa yidhi: "Aniga ma filayo in kiiska Helena la baaro, sababtoo arrintani waxay dhaawacaysaa sumcadda iskuulkeena, waxaana wanaagsan in la qariyo." Macallimiinta kale waxay isku raaceen in Helena lagu jiro.
Dilay iskuulka gudihiisa, waxayna sheegeen in gabdhihii ku lugta lahaa la ciqaabi doono isla iskuulka dhexdiisa. Habeenkii ayaa la gaaray, waxaan arkaynaa Obiyo iyo mid ka mid ah saaxiibadeeda oo habeenkaasi ku qoran ilaalinta iskuulka oo dhan. Obiyo iyo gabadhaasi waxay bilaabeen inay hubiyaan dhammaan qeybaha iskuulka, balse waxay dareemeen inay waqti badan ku qaadan doonto. Sidaa darteed Obiyo waxay ku tiri saaxiibteed, "Aan kala tagno, aniga midda musqusha ayaan aadayaa, adigana meelaha kale fiiri." Markii Obiyo ay gashay dhanka musqulaha, waxay maqashay dhawaq aanan caadi ahayn oo ka imaanaya waddada horteeda. Halkaasna waxaa taagnayd saaxiibteedii kale. Markay u dhowaatay oo ay garabka ka taabatay gabadhiisi, lama filaan ay usoo jeesatay, iyadoo wejigeed uu noqday mid cabsi badan, indhaheeduna uu isbedelay. Obiyo way argagaxday, cabsina way dareentay. Kadibna si degdeg ah ay ugu carartay xagga qolka macallimiinta, iyadoo albaabka ku garaacaysa, balse macallimiintu ma aysan furin. Intaas oo dhan gabadhii jinka ay galeen ayaa halkaasi timid, waxayna qabatay qoorta Obiya iyadoo cod cabsi leh ku hadlaysa, waxayna ku tiri, "Tan waa ciqaabtii wixii aad samayseen." Lama filaana wejiga gabadhaasi wuxuu isku bedelay wejiga Helena, wuxuuna noqday mid aad u argagax badan. Macalinka markii uu qeylada maqlay, ugu dambeyntii wuu ka soo baxay qolkiisa, wuxuuna arkay qoorta Obiya oo gacanta gabadhaasi ku jirta, wuxuuna isku dayay inuu ka fujiyo, laakiin intii uu isku dayayay, gabadhii jinka qaaday ayaa si xoog leh ugu tuurtay dhulka. Markaas macalinka wuxuu fahmay in ardaydan ay ku dhex jiraan jin, saa darteed wuxuu bilaabay inuu akhriyo duco si uu joojiyo jinka. Kadib macalinka wuxuu codsaday in biyo loo keeno. Kadib markii uu wax ku akhriyey, biyihii uu cabay, dabadeedna waxa uu ku tufay wejiga gabadha. Jinkii ku jiray gabadhaasi wuu daciifay. Intii aysan xaaladda degin, macalinka wuxuu weydiiyey jinkii cidda uu yahay. Jinka ayaa ku jawaabay, "Anigu waxaan ahay shaydaan." Kadib wixii dhacay, Obiya waxay noqotay mid cabsi badan dareemaysa, waxayna isku xirtay qolkeeda iyadoo aanan cidna la hadlin. Kadibna saaxiibadeedii ayaa Obiya waxay ugu tageen qolka ay u arkaan xaaladeeda. Kadib mar kale Obiya waxay aragtay wejiga cabsigelinta lahaa ee Helena oo wejiga saaxiibteed ka muuqda. Iyadoo cabsi dareemaysa, waxay barkinta ku tuurtay iyaga, waxayna ku tiri, "Iiga baxa qolka." Gabdhihii kalena ma aysan fahmin sababta Obiya ay sidaan ugu dhaqmayso. Obiya waxa ay ku tiri, "Ma aragtaan, tani maahan saaxiibteena ee waa Helena, way soo laabatay si ay ii disho." Intaas kadib habeenkii Raan waxaa lagu arkay iyada oo qur-aanku akhrinaysa masjidka, laakiin markaan Helena ayaa horteed timid. Raan way ku faraxday markay aragtay, balse hal shay ayaa u muuqday mid aan caadi ahayn. Markale Helena qur-aanka waxay u akhrinaysaa si khaldan, sidii qof aanan aqoon u lahayn qur-aanka. Raan oo iska indhatirtay oo diiradda ay saartay akhriskeeda, laakiin muddo yar kadib codka Helena ayaa isku bedelay mid jin ah. Raan way argagaxday, saa darteedna waxay si degdeg ah uga baxday masjidka. Maalintii xigtay markii ay Raan furtay qolka albaabkeeda, waxay aragtay Helena oo si layaab leh u dhaqaaqaysa iyadoo xiran dharkeeda, waxayna tiri, "Helena, maxaad samaynaysaa?" Helena ayaa cod cabsi leh ku tiri, "Adigu maxaad ii eegaysaa?" Raan hadal kale ma aysan dhihin, saa darteedna way ka baxday qolka iyadoo cabsi darteed aanan la hadli karin. Kadib habeenkaasi Raan iyo Obiya ayaa loo diray inay iskuulka ilaaliyaan. Obiya weli ma aysan dukan salaada cishaha, markaasay tidhi, "Aniga masjidka ayaan aadayaa, adigana halkaan igu sug." Intii Raan ay banaanka ku sugaysay, waxay aragtay Helena oo si aanan caadi ahayn ugu socota dhanka albaabka iyada oo xiran dharkeeda. Raan waxay go'aansatay inay raacdo si ay u aragto halka ay u socoto. Dhanka kale, iftiinka nalka masjidka ayaa si lama filaana u damay. Obiya way baqday, laakiin salaadeedii way sii wadatay. Markay akhrinaysay qur-aanka, cod cabsi leh ayaa bilaabay inuu ka daba akhriyo qur-aanka. Obiya oo naxsan ayaa waxa ay sii wadatay salaadeeda oo ma aysan joojin, laakiin markii ay dib u fiirisay, waxay ogaatay in salaadeeda ay u jeesatay jiha qaldan. Markaasay dib u bilowday. Markii ay dib u bilowday salaada, codkii cabsigelinta lahaa ayaa mar kale soo laabtay, waxaana dhacday in mar kastoo ay dukanayso ay u jeesato jiha qaldan. Obiyana aad bay u baqday, dhowr jeer ayna isku dayday inay joojiso salaada. Ugu dambeyntiina waxa ay go'aansatay inaysan cabsan oo ay salaadeed dhammaysato. Kadib markii ay salaadeeda dhammaysay, waxay ku faraxday inay ujeedo jihadii saxda ahayd, laakiin isla markiiba markii ay dhinaca fiirisay, waxay aragtay wejigii cabsigelinta lahaa ee Haana oo agteeda fadhisa sida ruux dhimatay. Markay aragtay Obiya, si xoog leh ay u qeylisay. Dhanka kale, Raan waxa ay maqashay qeylada Obiya, markaasay si degdeg ah ugu orday masjidka si ay u aragto waxa dhacay. Markii ay gudaha gashay, Obiya weli way tukanaysay, laakiin muddo dheer ay isla meesheedii fadhiday iyadoo aanan dhaqaaqin. Raan waxay u aragtay arrintani waxaanan caadi ahayn, markaasay taabatay Obiya, waxayna ogaatay inay dhimatay, wejigeedna uu madoobaaday. Raan argagax ayay la booday markay aragtay muuqaalkaasi. Maalintii xigtay waxaan arkaynaa aaska Obiya. Intii salaada janaasada ay socotay oo dadka ay wada duceynayeen, wejiga Helena waxaa ka muuqday dhoola caddeyn shaydaannimo ah, taasoo weli cidna aanan dareemaynin. Salaada kadib qoyska Obiya waxay ururiyeen dhammaan alaabteedii, waxayna ka tageen halkaasi, iyadoo Ran ay daawanayso arrintan iyadoo oo shaki dareemaysa. Markaas Helena ayaa u timid Ran. Ran waxay weydiisay Helena, "Xagee ayaad jirtay xalay?" Helena waxa ay ku tiri, "Qolkayga ayaan ku jiray ee halkee baan joogi lahaa?" Ran si fudud bay ugu raacday hadalkeeda, balse qalbigeeda kama aysan rumaysan, waxayna dareentay in Helena ay tahay qofta ka dambeysa dhammaan waxyaabaha argagaxa leh ee ka dhacaya gudaha iskuulka. Maadaama Obiya ay dhimatay, saaxiibteeda City ayaa weydiisatay Ran inay la degto qolkeeda maadaama uu bannaan yahay booska Obiya. Ranna way aqbashay, sababtoo ah iyaduna waxay cabsi ka qabtay Helena. Markaas muuqaalka ayaa isbedelay. Waxaan arkaynaa qolka macallimiinta, halkaas oo maclimad ka mid ah macallimiinta ay ku tiri maamul ku-xigeenka, "Waalidka Obiya waa inaan u sheegnaa in dhimashada gabadhooda aysan ahayn mid caadi ah, waxaana ka dambeeya sabab gaar ah." Maamul ku-xigeenka ayaa ku jawaabay, "Ma bixin karno waxaanan hubin, ma jirto caddeyn rasmi ah." Laakiin maclimaddu ma aysan dhegeysan, waxayna tiri, "Arrintu way kasii dartay, waa inaan maamulaha u sheegnaa si gabdhaha guryahooda loogu celiyo. Khatartan way sii korodhay, horey ayaa Helena loo jirdilay, iminkana Obiya way dhimatay. Waxaa intaas dheer, gabdhaha kale waxaa qabsaday jiniyo." Dhanka kale waxaan aragnaa Raan oo ku jirta qolka City, balse ma awoodin inay seexato. Kadib muddo dheer oo ay daashay, ugu dambeyntii way seexatay, laakiin markay indhaha kala qaaday, waxay ogaatay inaysan ku jirin qolka City ee ay hadda ku sugan tahay qolka Helena. Halkaasna waxay ku aragtay Helena.
Oo si xoog leh u ruxaysa lugaheeda iyada oo saaran sariirta ka sareysa. Markay aragtay sida ay u dhaqaaqayso, cabsi ayay dareentay. Helena ayaa cod cabsi leh ku tiri, "Maxaad u seexan weyday?" Markaasay kasoo degtay sariirta iyadoo si gaabs leh ugu socota dhanka sariirta Raan. Isla markaasna Helena ayaa u yeertay Raan. Markay Raan dib u jeesatay si ay u aragto Helena, si lama filaana Helena meesha way ka baaba'day. Raanna waxay u baxday banaanka si ay u hubiso halka Helena ay aaday. Dhanka kale, qolka City markii ay soo toostay, iyaduna ma aysan arkin Raan oo qolkeeda joogta. Kadibna waxay toosisay saaxiibadeedii kale ee qol wadaag ahaayeen, waxayna saddexda saaxiib u baxeen si ay u raadiyaan Raan. Markii ay dhex marayeen gudaha iskuulka, saaxiibta City ayaa si lama filaana u dareentay in City ay ka dambeyso, si lama filaanana ay u baaba'day. Dhanka kale, cod aan caadi ahayn ayaa kasoo yeeraya gudaha iskuulka. Codkaasna wuxuu dhahayaa, "Naftaada u mahad celi, Deela." Deela waa magaca gabadhaasi. Marka ay maqshay codkaasi, Deela aad bay u baqday. Markay dib u jeesatay, waxay aragtay Helena oo wejigeed u ekaaday mid cabsi badan. Markaas ay si xog leh gacmaha indhaha u saaratay. Intaas kadibna Raan ayaa halkaas timid, waxayna qabatay Deela, waxayna weydiisay City xaggee ay ku dambeysay. City iyaduna waqtigaasi meel walba waxay ka raadinaysaa saaxiibadeeda. Markay sii socotay, waxay la kulantay Helena oo markaana leh weji cabsi badan. Si ay ugu baxsato, City si degdeg ah ay ugu oroday dhanka masaajidka, waxayna nasiib u yeelatay inay halkaas ku aragto dhammaan gabdhihii kale oo wada dukanaya. Waxayna istiri, "Ugu dambeyntii waad badbaaday." Laakiin arrin layaab leh ay ogaatay: gabdhihii oo dhammi si degdeg ah ay u dukanayaan, salaadooduna si dhaqsi ay u dhammeeyeen. Intay dukanayeen, dhammaantood waxay u fiiriyeen City si cabsi leh oo argagax badan. City way naxday iyadoo dareentay inay wax qaldan jiraan. Markay istaagtay si ay meesha uga tagto, maro ayaa si lama filaan ah wejigeed ugu dhacday. Iyadoo argagaxsan ay bilowday inay si xoog leh u qayliso, waxaana maqashay Raan oo halkaas timid. Maradii wejigeed saarneyd ay ka qaaday. Markii ay aragtay xaaladda, saaxiibadeed ayaa si degdeg ah ugu orday si ay ugu yeeraan macalinka. Midkood ayaa albaabka si xoog leh u garaacay, waxaana si lama filaan ah uu albaabka isku furay iskiisa. Waxayna isku dayday inay macalinka toosiso, balse macalinka ma soo kicin. Markay si lama filaan u dareentay qof inuu ka dambeeyo, dib ay u jeesatay, waxayna aragtay Helena oo isku bedeshay jinni oo horteed taagan. Markaasay argagaxday, waxayna dib ugu laabatay sariirta macalinka. Laakiin layaab ayay ku noqotay oo macalinka meesha ma joogin, albaabkana wuu xirmay. Markaas Helena ayaa waxa ay bilowday inay ku hadasho cod cabsi leh, waxayna bilowday inay u hanjabto. Gabadhiina waxay isku dayday inay derbiga ku dhufato si ay isku difaacdo, laakiin Helena ayaa qoorta ka qabatay, waxayna bilowday inay si xun u garaacdo. Markii kheelada gabadha la maqlay, macallimiinta kale ayaa soo tooseen, waxayna si degdeg ah ugu ordeen qolka macalinka kale, halkaas oo kheelada iyo dhawaqa laga maqlayay. Markay albaabka fureen, cidna kuma arkin gudaha, laakiin kheeladii ma aysan joogsan. Markay usii dhaqaaqeen dhanka masjidka, waxay arkeen in kheeladaas ay hadda ka imaanayso gabdhihii kale. Mid ka mid ah gabdhahaasi ayaa mar hore dhimatay, wejigeedna wuxuu isku bedelay mid cabsi leh. Geeriduna waxay ahayd mid la mid ah tii Obia, taasoo murugo weyn ku reebtay ardaydii kale. Maclimadu markay aragtay Helena oo taagan dhismaha qaybtiisa dambe, iyada oo qosol shaydaanimo leh ku qoslaysa, markaasay garatay in waxaas oo dhan ay iyada ka dambeyso. Iyadoo argagaxsan bay u orday dhanka macallimiinta kale si ay ugu sheegto wixii ay aragtay. Macallimiintu markaas waxay fahmeen in dhibaato weyn ay ku timid iskuulka. Si ay gabdhaha u badbaadiyaan, waxay go'aansadeen in dhammaan gabdhaha isugu yeeraan gudaha masjidka. Laakiin markii ay tiriyeen gabdhaha, Helena kuma aysan jirin. Sidaa darteed macallimiintii waaweynaa waxay bilaabeen inay baadi goobaan si ay u helaan. Dhanka kale, waxaan aragnaa Helena hooyadeed oo wicitaan argagax leh maqashay, aadna ay uga naxday. Intaas kadib ardaydii kale waxay ku jireen masjidka. Sida waxay u sheegtay Raan inay u baahan tahay inay suuliga aado, waxayna ka codsatay inay raacdo. Raanna way ogolaatay. Kadibna labadoodii way israaceen. Raan waxay taagan tahay banaanka iyada oo sugaysa City. Si lama filaanana ayuu aragtay City oo u socota dhan kale, meelaanan ahayn musqusha. Markaas ayay dabagashay oo gacanta ayay ka saartay garabka, balse markaas ayaa Citydii dhabta ahayd waxa ay ka timid gadaasheeda, iyadoo ku tiri, "Hey, maxaad halkaas ka samaynaysaa?" Markii ay dib u jeesteen, waxay arkeen in gabadhii hore aysan ahayn City, ay ahayd Helena oo isku bedeshay jinni. Markay arkeen wejiga cabsigelinta leh, labadooduba way qeeliyeen, waxayna isku dayeen inay baxsadaan, balse Helena ayaa ka daba timid oo cagahoodii ayay qabatay. Markay qeyladoodu maqleen, macallimiinta ayaa halkaas yimaadeen. Ugu dambeyntiin waxay heleen Helena iyagoo timaha ka haya ayaa waxa ay bilaabeen inay ku akhriyaan aayado Qur'aan, waxayna ogaadeen in jirkani uusan hadda lahayn nafta Helena, balse ay ku jirto jinni xoog badan. Jinnigii ayay ku amreen inuu ka baxo jirka Helena. Xoogaha kadib waalidka Helena ayaa halkaas yimid. Helena hooyadeedna waxa ay bilowday inay si xoog leh u dalbato in Helena laga qaado meeshaasi. Intaas kadibna waxaan arkaynaa xusuus hore oo muujinaysa in markii Helena ay shilka gashay, shilkaas uu dhab ahaantii uu sababay gaariga Helena hooyadeed, waana markii Helena hooyadeed ay u socotay inay gogol cusub u geyso gabadheeda. Markii ay ka baxday oo ay aragtay shilka, waxay u malaysay in alwaax ama wax culus uu halkaas yaalay, waxayna ka saartay dariiqa. Kadibna socodkeedii ayay sii wadatay, balse markii ninkeeda uu arkay dhaawaca gaarigiisa, wuxuu fahmay xaaskiisa inay ka dambeyso shilka gabadhiisa Helena. Laakiin arrintani xaaskiisa uma sheegin, sababtoo ah waxa ay keeni lahayd inay aad u murugooto. Intaas kadib muuqaalka hadda waxaan arkaynaa jinkii ku jiray Helena ayaa Helena hooyadeed u geeyey keenta. Waqti yar kadib jinkii ayaa waxa uu ku tuuray banaanka keenta, laakiin markii ay dib u eegeen, Helena hooyadeed way dhimatay. Kadibna labada macalin ayaa halkaas yimid, waxayna si degdeg ah u qabteen Helena. Laakiin markaana Helena waxay ahayd mid aad u xoog badan, waxayna labada macalin ku tuurtay dhulka. Labadii macalin mar kale ayay geesnimo iska baareen, waxayna bilaabeen inay jinka ka saaraan Helena iyaga oo adeegsanaya aayado Qur'aan iyo ducooyin. Helena aabaheed ayaa ooyey markii uu arkay xaaladda gabadhiisa. Kadib muuqaal hore oo xusuus ah taasoo muujinaysa in Helena ay dhab ahaantii horey u dhimatay maalintii uu shilka dhacay, laakiin aabaheed ma uusan aqbali karin geerida gabadhiisa, wuxuuna doortay inuusan cidna u sheegin dhimashadeeda. Taas beddelkeeda wuxuu u tagay sixroole, wuxuuna ka codsaday in Helena uu jin geliyo jirkeeda. Sixroole ayaa waxa uu hadallo ku Akhriyay bir weyn uu haystay. Kadibna birtaas wuxuu siiyey Helena aabaheed, isagoo kula taliyey in birtaasi uu madax kaga dhufto gabadhiisa, wuxuuna ku adkeeyey hana ka saarin ilaa Helena ay ka aargudato dadkii dhibaatada u geysteen. Helena aabaheedna waxa uu raacay tilmaamaha uu sixroolahu siiyey. Kadib markii uu sidaas sameeyey, wuxuu sidoo kale Helena hooyadeed uu sheegay in xaaladda gabadhooda Helena ay hadda fiicnaanayso, wuxuuna ku yidhi: "Hadda Helena waxaan ku celinaynaa iskuulka." Dhammaan sheekadii sixroola ayaa la arkay kadib markii Helena la geeyey iskuulka. Intaas kadib aynu dib ugu soo laabano muuqaalka hadda, halkaas oo Helena aabaheed uu u tagay Helena, wuxuuna ka saaray birta madaxeeda, isagoo fahmay in Helena ay dhab ahaantii dhimatay mar hore, nafteeduna waxay ka tagtay dunida, laakiin wakhtigana jirkeeda waxaa ku jiray jini. Kadib markii birta laga saaray Helena, burburka iyo dhibaatooyinka meesha ka jiray way istaageen. Ugu dambeyntiina waxaa la arkayaa Raan oo timid qubuuraha Helena. Muuqaalka ugu dambeeya filimka waxaan arkaynaa Helena aabaheed oo keligiis uu ku sugan yahay gurigiisa, aad buuna u murugoonayaa sababo la xiriira geerida gabadhiisa iyo xaaskiisa labaduba. Wax yar kadib sixroolihii ayaa albaabka soo garaacay, isagoo ku yidhi: "Waan kuu sheegay inaanan la dili karin Helena ilaa ay ka aargudato dhammaan dadkii dhibaatada u geysteen." Arrintan ayaa si cad u muujinaysa in hadda wax xun uu ku dhici doono Helena aabaheed. Halkaasuuna filimka ku dhammaaday. Haddii ay tahay markii kugu horeysaa soo booqda channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdo. Haddii aad horey nala joogtana waad ku mahadsan tahay. Waxaynu balana muuqaalka xiga iyo adigoo nabad qaba. Nabadgelyo.